Dowladda Federaalka iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta shir yeeshay. Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleyd ayaa guddoomiyey shir u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka oo maanta ka dhacay Muqdisho. Shirkan oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda xilgaarsiinta ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha amniga, dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Mudane Mahdi ayaa sheegay sidoo kale shirka in lagu lafa guray qorshaha ay ciidamada Soomaaliyeed kula wareegayaan amniga dalka iyo waddooyinkii arrintaasi loo mari lahaa. Shirkani ayaa lagu bogaadiyey horumarada dowladda federaalka Soomaaliya gaartay muddooyinkii lasoo dhaafay iyo joogteynta iyo xoojinta wada shaqeynta dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya taageera.